Dowladda Eritrea waa dowladda keliyahoo Soomaaliya inay dowlad noqoto raba, laakiin dowladaha kaloo caalamka ah maanta ma rabaan Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Waxay rabtaa inay naga kaashato cadowgeeda oo annaka cadow noo aho dhulka nagii haysta. Taasaa marka Eritrea walaal nagala dhigtay iyo asxaankii dowladihii hore usoo sameeyeen oo maaragtay xornimadooda u dagaalankeedii. Waxaa jooga ayaxii uu sheegayay wasiirku oo maaragtay waxay arkaan iska qaadanaya oo wasaaradihii gadanaya oo gaashaandhigii gadanaya oo guryihii qaranka iibsanaya. Sideedaba horta Etoobiya waa dowladda la ilaalisho waaye, waxaana ilaalisha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ilaalisha. Isagoo communique la soo saaray Eritrea iyo Egypt Masaarida ayuu haddana halkan Abey keena oo aeroboortka ka soo dejiyey. Abey oo weliba u arka isaga oo maaragtay u arka qof maaragtay sidaad ogeed u yasayo, isagoo madaxweyne aha aeroboort inta ka degay soo dhoweyn loo diiday, oo markuu soo dhoweeyey haddana hoteelka in lagu xiro lagu fakeray. Dad siyaasiyiin oo Xasan wuxuu sheegaana lama joogaan oo hadda wuxuu dadka ku yidhaahdaa waad la socotaahoo aniga qof wax iga maqlaan rabaa, qof wax ila wadaaga ma rabo, una joojin maayo. Waana sida uu ula dhaqmo. Sababta caalamka naloo yidhaahdo waa meesha koowaad oo adduunka uusan sharciga ka shaqeeya shilin yahay oo $1 yahay, oo waxa weeye qof walbaba dollarkaas yarkaahoo la siinayo waxaan ahayn aan mabda' noo ahayn. Wallaahi arrintaas wax yar markaan ka hadlo, Xasan hadda nin siyaasaddu qofku markuu dadku waxay yidhaahdaan siyaasadda Soomaaliya hogaamadeedu dad caafimaad qaba maahana caalamka looga yaqaana, waayo waa dadka keliyahoo kara maanta inuu wax uu yidhaahdo waa maanta waa dagaalamaynaa, wax uu yidha waa berri inuu yidhaahdo ma dagaalamayno, inuu yidhaahdo oo go-aan dowladeed oo meesha shaqaynaya ahu maaragtay oo la isku ceebinayo wixii qofku sameeyey. Soomaaliduna waa u badantao waayahan siyaasiyiinta dadka sheeganaya waxay u badnaayeen inuu wixii ceeb loo moodo asaga uu u arko inay tahay wanaag u tahay, waayo waxa ceebtaah waxa weeye qofka qowlkiisu inuu isgadgadiyo, ma ogtahay wax uu shalay ammaanayay haddana maanta inuu caayo, wax maanta uu caynayana haddana berri ammaano. Waxaasu wax maaragtay wax siyaasiyiinta Soomaalida lagu yaqaanay badanaaba yihiin. Marka waxay iila muuqataa arrintaas ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, dadku waxay qabaan Soomaalida taraab ayuu galo, taraabku galay waxaa weeye shalay isagoo Abey dekeda Muqdisho keenay oo aeroboortka kasoo dejiyey oo u gurbaantumay oo xeebtii Soomaaliya geeyey, inuu oo uu isku dhiibay, inuu haddana inta shalay communique ka soo wada saaray isagii Eritrea iyo Masar soo wada saareen communique oo ah in Etoobiya oo bad raadinaysa inaan iska dhicino. Waxaa kuu soo haray Turkigu Soomaalina u danayn maayo, Itoobiyana u danayn maayo, qolana u danayn maayo, maslaxadiisa gaarkaahu wataa. Dhexdhexaadinta iyo annaka danaha uu noogu dhex jirana waa dhaqaalihiisa inuu nagu kobacsano, teknolojiyadiisa wuxuu ku maalgeliyo naga hela mooyaane. Turkigu dad arxib noo ah noo ma ahan. Kow run ahaantii dowladihii aan arxibnimada ka goobi lahayn oo inay nacaawimaan ka goobi lahaynna siyaasad fadhido iyo mas-uuliyiin wax lala maaragtay gaari karo, go-aan lala qaadan karo inaanan haysanay aaminsan yihiin. Marka waxay iila muuqataa arrintaas taraabka uu haddeer ku dhacay dee horeyba wuu ugu dhac, waayo horey wuxuu ugu dhacay isagoo communique la soo saaray Eritrea iyo Egypt Masaarida ayuu haddana halkan Abey keena oo aeroboortka ka soo dejiyey. Abey oo weliba u arka isaga oo maaragtay u arka qof maaragtay sidaad ogeed u yasayo, isagoo madaxweyne aha aeroboort inta ka degay soo dhoweyn loo diiday, oo markuu soo dhoweeyey haddana hoteelka in lagu xiro lagu fakeray, oo Ismaaciil Cumar Geelle ma fahamto qofaaba wuxuu dareen wuxuu leeyahay. Soomaalidu waxyaalaha ku caadiga ah waxay ahaan jirta inuu qofka qofka dhibaateeya ama ka aarsado ama cuqdad u hayo ama la heshiiyo, saddexdaas ibnul aadanka oo dhanaana sidaas. Laakiin Xasan taas kuma jirto. Waxyaalaha isa ugu jirna waxaa kamid a ninkii ku qasbay inuu Ismaaciil Cumar Geelle, ma fahamtay, dal Soomaali nuskee magaalada Muqdisho xaafadaha kamida dal la eg madaxweyne ka ah, isagoo Soomaali weyn inuu maarata maanta horjoogo u yahay aaminsan oo madaxweyne inuu u noqdo rabo, ninka baabuurkiisii uu ku qariyo ku geeyey, ma fahamtay, African Unionka xafiiskiisii, ninka aeroboortka inta ka soo dhoweeyey madaafiicda u riday oo gurbaanka u tubay. Siyaasadda sidaas ah oo maaragtay ninka maaragtay ku dhaqmayaa, ninka sidaas u fakeraya oo aqligiisu garashadiisu intaas tahay, wax taraaba ma dareensana.
Wuxuu u baahan yahay, u dareensan yahay dad siyaasiyiin oo Xasan wuxuu sheegaana lama joogaan, oo hadda wuxuu dadka ku yidhaahdaa waad la socotaahoo aniga qof wax iga maqlaan rabaa, qof wax ila wadaaga ma rabo, una joojin maayo. Waana sida uu ula dhaqmo. Waxa la joogaahuna waa wax iska sidaasoo example wasiirada mid kastaba duruuftaas dhaqaalaha iyay la joogaan. Baarlamaanku sidii uu noqday dadka dhan, sababta caalamka naloo yidhaahdo waa meesha koowaad oo adduunka uusan sharciga ka shaqeeya shilin yahay oo $1 yahay, oo waxa weeye qof walbaba dollarkaas yarkaahoo la siinayo waxaan ahayn aan mabda' noo ahayn, oo xildhibaankii la dooranayo dollar lagu dooranayo, oo madaxweynihii la dooranayo dollar lagu dooranayo. Marka hadda qofku markuu been ku yimaado wuxuu ku dhaqmaaha waa beentii. Marka Xasan hadda beenna waa ku yimid, dhaqanka waayaha noo shaqaynayana beentaasuu ahaa, beentii inuu ku shaqaynaya. Marka uma arko haba yaraatee Soomaali maslaxadeeda wixii ay ahayd meesha kuma jiraan. Wuxuu Xasan gelinayaa dalkan trap ah Etoobiya oo 60,000 oo ciidana sheeganaysa inay nagu dhex haysato, ayuu haddana ayadii shalay uu gurbaanka utumayo haddeer haddana Masar ugu tegey. Masar oo intaan dhibaato ku jirnay habadii yaraatee hal maalin dun cirbad noo gelin, oo u baahan maanta maaragtay inaan iska fiirino waxa ay waddo. Waxaa kuu soo hartay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea waa dowladda keliyahoo Soomaaliya inay dowlad noqoto rabo, laakiin dowladaha kaloo caalamka ah maanta ma rabaan Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Dowladda Eritrea sababahay u rabtana waxa weeye sababtan soo socota. Waxay rabtaa inay naga kaashato cadowgeeda oo annaka cadow noo aho dhulka nagii haysta. Taasaa marka Eritrea walaal nagala dhigtay, iyo asxaankii dowladihii hore usoo sameeyeen oo maaragtay xornimadooda u dagaalankeedii aan usoo maaragtay usoo hanti bixinay oo usoo naf hurnay ayay Eritrea rabtaa inay qaantaas ayay diyaar la ahayd inay bixiso. Laakiin wixii arrintaas kala tacaamuli lahaa meesha ma joogaan. Waxaa jooga ayaxii uu sheegayay wasiirku oo maaragtay waxay arkaan iska qaadanaya, oo wasaaradihii gadanaya, oo gaashaandhigii gadanaya, oo guryihii qaranka iibsanaya. Marka waxa sidaas u yaallaaho dowlad Soomaali dadkii ka sugaaho waa dad garashadoodu hooseyso. Waana la sheekaysto, dhowr wasiiraan la sheekaystay, waxay yidhaha anaku dhaqaala ayaan ka fekernaa maahane dowlad kama fekerno, waayo dowladba raadkeed iyo jidkeed ma hayno. Marka waxaa kuu soo hartay dowladahan reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykankuna Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto dowlad noqoto laba dowladood u diyaara maahan. Ayakii Carabaha maaragtay kuwa ku xiran dowladahaas la shaqeeyaho waxay rabaan Soomaaliya inay sidaas iska ahaato oo maaragtay meel kaamahoo ma fahamtay lagu tijaabiyo hadba saxarihii nuclearka lagu tijaabi jiroo kale inay noqoto ay Soomaaliya rabaan.
Waay. Horey Etoobiya waa isku qabanay oo baddeena ay soo damaacisay, waana la dhexdhexaadiyey oo Turkigana dhexdhexaadiyey, waa la heshiiyey, inkastoo heshiiskii uusan dhaqan gelin. Haddana maanta ma mudneyd Etoobiya iyo Masar oo is haysta inaan dhexda ka galno?
Wallaahi ma mudnayn. Horta sideedaba Etoobiya waxyaalaha ay sahminaysay waxay lahayd macnaha xoogaa ninka la yidhaha Abey, dowladahan Faransiiska iyo sideedaba horta Etoobiya waa dowlad la ilaalsho waaye, waxaana ilaalsha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ilaalsha, waxayna u ilaalsaan waxa weeye danahooday ka dhex arkaan. Ilaalintaas ay ilaalsaan semberi Etoobiya 161,000 oo ciidanahay leedahay. Ciidanka ay leedahay mushaarkooda iyo dhaqaalahooda toos waxaa u bixiya dowladahaas. Dadkooda shacabka ahuna baahi iyo balaambal iyo dhibaatay ku dhex jiraan. Dhulkuna waa ku yaryahay, dadkiina waa ku badan yihin. Sidaas daraaddeed Etoobiya marka qorshaheedu waa qorshahan sidaana. Etoobiya waxaa dowladaha reer galbeedku u dejiyeen, waxaa horta hore 160,000 oo ciidanka rijimka wax haystaa ma jiraan ciidan motoraysida oo dhisan oo diyaarsan oo diyaaradihiisa leh oo madaafiicdiisa goobta iyo wax walbaba lahaan idin siin. Marka hadba qola maaragtay caburiya dalkan Soomaaliya oo 100% muslimka ah oo dhibaatada idinku wada iyo dadkiina boqolkiiba Etoobiya dalka 60% dadkeedu waa muslim. 60% iyo Soomaalida oo muslina markii meesha la isku diray rijimka waxaa ugu populationka ugu badan waa dadka muslimka. Dadkaas muslimka marka inay caburshaan oo maaragtay ay waxay loo dareensan yahay reer galbeedku u dareensan yihiin inay dadkaas islaamka ah oo dhibaato ka soo socoto oo ah wax reer galbeed diid ah. Sidaas daraaddeeday marka waxay ka shaqeynayaan maaragtay Etoobiyaanku waxaa lagu howlgeliyey inay maaragtay caburiyaan. Caburintiiyay marka waxaa la yidhi waa inaad ciidamada hadba meel kula duusheen. Waxay duulimaadkoodii koowaad waxay soo carabaabeen Soomaaliya inay Saylac qaataan.
Haddana waxay ku xijiyeen Jabuuti, haddana waxay ku xijiyeen meesha la yidhaahdo Casab oo ah Eritrea. Aakhirkii dambe nimanka la yidhaahdo wuxuu abuuray ninka la yidhaahdo Abey oo nin iska riyoonaya ah, wuxuu abuuray meeshaan la yidhaahdo inuu soo celsho waxyaalo la yidhaahdo qabaa'ilaad Etoobiya oo dega iyo Soomaalida iyo waxaas Cushitic la isku yidhaahdo, sida maaragtay ay qoreen geopoliticskan maaragtay gaaladu qoreen, ayuu wuxuu geliyey in maaragtay uu Canfarta uu ka dhigo dowlad ka dhigo, kabacdina uu ku qaato Casab, Jabuutina uu ku qaato oo Canfar state uu sameeyo oo Cushitic state uu sameeyo oo Soomaalidana ku dabaqo oo bedelo formalkii hore oo Etoobiya ku dhisneed oo ah dadkii Samatiga ahaayo sida Amxaaradii iyo Tigreega oo meesha weligood haysan jiray oo lagu ilaalin jiray kiniisadaha historicalkana meesha ku haysta, inuu baaba'sho oo ku bedelo hadafkan ayuu ku fakerayay. Ayadii markuu amba qaaday oo ka shaqaysiiyeyna waxaa qabsatay ninkii la yidhaahdo Abey. Waxaa u hirgeli weyday Soomaaliya, xoogaa way la xaraaraato, xoogaa wuxuu is yiri maaragtay ku handad, laakiin waxa u meel maraya ma ahayn. Waxaan uu Turkiga dhaqaalu ku goobayay waxaasoo dhan Turkiga inuu dhaqaalo uga helo oo hubku barakhdaaradii iyo wixii uu ku garaacayay maaragtay Tigreega ayuu dhaqaalihii dayntii uu ku qaatay ayuu maaragtay ku baadi goobayay. Kow waana nin Imaaraadka ku xiran oo Imaaraadku ka shaqaysiiyaan oo isaga maaragtay Imaaraadku aad ugu xiran yahay. Haddeer wuu duulo, wuxuu qabsaday dhulkii maaragtay Suudaan, Fashaqa dhulkii la dhihi jiray oo beeraha maaragtay ay ka baxaan ayuu qabsaday. Marka 160-kaas ciidanka ah uu la waalwaalanaya oo aan tayo lahayn oo dadka gobollada uu ka soo qoray gobollo tayo dadkii dagaalami jiro Itoobiyaanka ah oo la yaqaano ahayn ayuu maaragtay abaabulay. Wuxuu rabaa marka inuu ciidamadaas ku dhibaateeyo maaragtay rijimka, inuu magac uga samaysto. Wax u shaqay doonana ma ahanoo waxay u muuqataa haddii uu Eritreyana maaragtay dagaal ku qaado, nimankii Canfarta, nimankii la dhihi jiray oo is yidhaahdo Canfartana uu dhiirigeliyo oo Jabuutina dagaal ku qaado, sidaas wuxuu isleeyahay marka waxbaa kuugu soo baxaya. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo xashka babdhe waxbaa kaaga soo bixi doonee. Marka waxaan u malaynayaa arrintaas inay isaga fashilaad ku keeni doonto oo ay keeni doonto in Etoobiya ay iyadii sii kala qoqobanto oo sii kala googo'do. Waana meesha uu haddeer jidka uu ku socdaa waa jidka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.